You do that when you go
Waayahay, halkan waxaanu ku duubi doonaa video aynu kaga hadli doono waxyaalo badan baynu kaga hadlaynaa. Waxaynu kaga hadlaynaa xaaladda gobolka Sool, xaaladda gobolka Sanaag. Waxaanu kaga hadli doonaa xaaladda iyadana ee Puntland. Saddexdaa waxyaalood baynu ka hadli doonaa. Annagu waxa weeyaan had iyo jeer waxaanu ka hadlanaa ummadda, aanu tusnaa waxyaalaha khaladka ee ka jira meelaha ay ummaddaas ku nool yihiin. Ayaan had iyo jeer waxaanu hooga tusaalaynaa xaaladdu siday tahay iyo xaaladdu meesha marayso. Livekan livekii ka horreeyey dadyo badan oo reer Maakhira ayaa xanaaqay. Waxay yidhahdeen, waxaan ka xanaaqnay dadka maxaad ugu sheegtay, dadka maxaad ugu sheegtay arrimahayaga. Adduunka hadda wax privacy ma jiro. Ninkii naagtiis qabay baan privacygooda adkaaday. Markaasuu kuleeyahay, maxaad noogu sheegtay adduunka? Iyagoo reer Maakhiroo dhanoo weyn wuxuu kuleeyahay, privacygayga ayaad qaribtay, ummad baad u sheegtay, inaa wadda maad u sheegtaa ma ahayn, imaad meel ka hadisid ma ahayn, imaad anaga hoos noogu sheegtid bay ahayd. Adduunkaba lama socdaanba. Innaa lillaah. Adduunka labadii isqabtay ima miidiyaha isla timaado ma oga. Guriga waxa laga cabo laga sharaabo ima miidiyaha yaalla ma oga. Adduunkiiba goormaa u dambaysa waxaa adduunka hadda waa adduunkii xaaladdii waa bahalkiisatay. Marka xaaladaha aad iyo aad ayay u fiican yihiin. Xaaladaha gobolka Sanaag baan gelayaa. Horta gobolka Sanaag xaaladiisa haddaan inka sheekeeya aad ba u fiican tahay. Roob badan baa ku daayay, xaaladeedu waa fiican tahay. Mar baa xoogaa yaroo khashaadi bilowday oo ah shir in laga qabanayo gobolka. Shirka insha Allah waa nagaaday, waana la nagaajiyey sababo badan awgiis, xilliga oo xumaa iyo shir aan loo baahnayn markaas, oo shir aanu dadku u diyaargaroobin oo gudaha laga qaban oo gudaha laga abaabulin oo bannaanka laga soo abaabulay. Dadkii aqoonta lahaa markaa aqoontooda lahaa oo gudaha jooga waxay yidhahdeen, marnaba ismici mayno wax bannaanka laga soo abaabulay, wax gudaha laga soo abaabulay. Markaa shirkaas waa cancel, waa la kansalay, waa arrintaas waa la baalkiyey. Marka taa laga yimaado, gobolka Sanaag waxaa ka socda in laga badbaadiyo Puntland. Puntland xaaladeedu waa xun tahay. Puntland xaaladeedu indhaqaarsi in indhaha laga qarsado maaha, been laysu sheego. Dadyo badan oo reer Puntland la soo hadlay, annagaa ku filan, annagaa naqaana dee hawsheeda. Puntland maxaa kaa galay? Puntland maxaa iga geli waayey? Puntland xoolaan geliyey, dhaqaalaan geliyey, gobolaa igaga jira, dad baa igaga jira. Maxaa kaaga jira? Maxay tahay horta? Miyaa waalintii weliba waa kuwii dhashay 91-kii wixii ka sokoyey Cabdullaahi Yuusuf, xilliga Cadde Muusa la yidhaha. Kuwaas kuwa ugu dhibka badan waa kuwii Cadde Muuse xilligooda dhashay. Yaa Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa ciyaalka marka ku dhasho, warxeeyo ku dhashay baad leedahay. Markaasaad xilligii la doortay Cabdullaahi Yuusuf ka baxayey oo uu soo gelayay ninka la yidhaha Cadde Muuse waa wiilkii dhashay. Marka kuwaasaa ugu dhib badan kala guurkii xilligii Cadde Muuse. Kuwaas waxba ma oga adduunka, waxba kama oga. Puntland maxaa kaa galay bay ku oranaya, oo maxaa kaaga jira? Wax loo soo maray iyo ummad imay isu tagtay wada leeyihiin iyo ummad imay wadaagto iyo Puntland in la badbaadinayo, badbaadadii ugu horreysay ee la badbaadiyey Puntland. Puntland laba jeer mar bay aad khatar ugu sugnaatay. Labada Ilaahay naga hooseeyeen, Cabdilaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse xilligoodii. Jaamac Cali Jaamac nin la yidhaahdo, Jaamac Cali Jaamac nin la yidhaahdo ayaa yimi. Wuxuu yidhi, wax soconaya haba yaraatee haddii aniga aan madaxweyne layga dhigin, Cabdullaahi Yuusufna laga qaadin meesha, socon mayso. Xilligaa markaa dadkaasi Cabdullaahi Yuusuf bay jeclaayeen. Waxa la warka taa, warka joog, ummadda ninkaasaa madaxweyne u ah ummadda, xilliga kan ninkaasaa ka saari kara, joog adigu wiil yaro reer Xamar taa, waxba garan maysid baa layidhi. Hadda Ilaahay Jaamac Cali Jaamacna waa dhintaan malanaya, saddexdan ninba waa dhinteen xilliyadii. Joog baa lagu yidhi, hana wareerine adigu. Xilligaas waa tii xabaddu dhacday, waa tii boqortooyada xagga iyo Ceel Afweyn ay afka saareen oo carareen. Waa taanu suldaanka u dirnay, waa tii la soo kaxeeyey, waa tii la keenay, waa tii la yidhi war xaaladda dejiya. Waa taanu Cabdullaahi Yuusuf nidhi, war Cabdullaahi Yuusuf, bal adigu adaa waxaad xaadhan kara, war Soomaaliya meelaha aad. Waa taanu nidhi oo Soomaaliya u dirnay. Kadibna waa tii ay soo noqotay Puntland. Markaas Puntland khatar bay ku sugnay, badbaadadana anagaa lahayn, waa badbaadinay. Markaa Markii labaad hadda aad jirtaa labadaba nimanka la yidhaha boqortooyada ee Cismaan Maxamuud ayaa labadaba halis geliyey. Markanna waa markii labaad ay halis geliyaan. Waa qabteen xilligoodii, xilligoodii waa tagtay. Waxay waxaanu qabanaynaa one man one vote. Xilligii la rabay kumay qaban. Xilli ay hadda sii dhacayso dowladdiisii ayuu weli wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan qabto madaxweynaha iyo baarlamaanka. Wax fiican weeyaan cod waa wax fiican in qof kasta codkiisa dhiibto, in qof kastaba codkiisa ku adkaado, in laysu xoog sheegto waa fiican tahay. Oo dad yo badan aan soo baxayn oo jaanis haysan ayaa jaanis helaya, waayo hadda waxaa soo soca odayaal, odayaashu kay rabaan bay soocaan. Puntland waxaa isugu tagtay 66 dhintay bay isugu tagaan, wasiiradoodu ka daran, cid lala xisaabtamaa ma jirto. Puntland saasay xaaladooda ku cunta. Waa fiican tahay markaa in doorasho la galo one man one vote, laakiin xilligeedii maaha. Haddaba maxaa talaa? Sidee Puntland u badbaadin karnaa? Puntland waxaan isugu yeedhnay cuqaasha ugu horeeyo boqorku, waxayna imanayaan Baran bay imanayaan, meesha la yidhahdo gobolka Sanaag Baran bay imanayaan berito ilaa saa dambe. Halkaasaa la isugu keenayaa, odayaasha kalea la raadinayaa. Waxaa la raadinayaa nimankii Daarooda wax meesha wax ka galeen, Wiilwaaliyo baa la raadinayaa, Jigjiga iyo xaggaasaa loo kacayaa. Nimankii Maraxaan ugaas bay lahaayeen, ugaaskoodaa loo raadinayaa. Waxaasoo dhan baa la keenayaa. Puntland maanta badbaadi u baahan tahay, hala badbaadiyaa la leeyahay. Maxaa ka soo bixi doona? De garan mayno. Ma wuxuu u fiican tahay ninka la yidhaahdo madaxweynaha? Ma wuxuu u fiican tahay mucaaradka? Waxaynu garan karna ma wuxuu odayaasha soo saarayaan. Laakiin aniga waxay la tahay in 3 bilood loogu daro ninka la yidhaahdo ninka beleda oo la yidhaahdo Deni, oo la yidhaahdo niyo sidaas xilligii Ciise Maxamuudka weeye, Ciise Maxamuudka aan siino, kadibna aan joojino. Anigu waxaan qabaa Puntland waxaa la joojin karaa oo one man one vote laga dhigi karaa xilliga Cumar Maxamuudka ay soo gelayaan, waayo Cumar Maxamuudka waa rag wax fahansan, xaaladooda waa fahansan yihiin, waa garan karaan xaaladdu siday tahay, xaaladda ma diidi karaan, iyagu waa dad wax fahansan wey. Laakiin nimanka la yidhaahdo Ciise iyo Cismaan iyo waa niman calool isaga jira, waa niman nabad isaga bartay, waa niman hadday islaayaanna cadowba waxay u arkaanba badda iyoba cadowga kalluunka iyo tolka, raggaa tolka, waayo calool bay ku jiraan mugti, dhib kale ma arag. Hadday dhegaysta, dhib kale ay arkeen ma jiro nimankaas. Marka xilliga Cumar Maxamuudka waa in lagu boogo kala guurka lagu beego oo la bedelo systemkan oo laga dhigo system ah one man one vote in loo guuro. Laakiin xilliga kan ma noconayso. Haddana waa isugu yeedhinaa, waa la hadlaynaa, annagaa badbaadinaynaa, odayaashaa loo yeedhayaa. Xaaladdu waa sidaas. Warsangeli shir kale uma baahnaa inuu badbaadiyo, shir kaleya. Shirka waxaan u joojinay waxaa ka mid ahaa waxaan hawshan imaanu qabanno. Shirka dhici doona sababta loo joojiyey waa in Puntland la badbaadiyaa loo joojiyey, waayo Warsangeli hadda dee ama Maakhir wax allaale wax hadda ay shir u galaan oo cusub ma jiraan. Waa niman iska dhergay oo qurbaa ka yimi oo vacation u baahan, vacation, just vacation. Maalmaha Thanksgivingka iyo Christmaska iyo mis vacation waa daaradhacsi baa la yidhaha. Uma baahna markaa shir uma baahnayn. Shirkaasna waa la iska joojiyey, shirkaasna waa joojis. Shirkaa la qabanayaa oo ilaa berito kusoo qulqulayaan cuqaashu, waxay ku qulquli doonaan magaalada Baran. Reer Barmad weymay u diyaargaroobaan, soo dhoweeyaan, wixii tala ah iyo tusaaleyna inay qaataan weeye. Iyagu waa inay qaataan. Kulley nimankaas hadhowtana kolley markay isugu dhacdan waxay ku odhanayaan, war waxa yaga anagaa badbaadsan hadda, anaga ma jarteen baa nala yidhahdaa. Waa niman bilaa ah oo tol baynu nahay, kama maarmi karno. Waa niman faan badan, waa niman iska siyaasiyiintooda baalki. Waxaana qabaa siyaasiyiintana in la casumi doono oo siyaasiyiintuna ay ku xigi doontaa. Nin kasta oo Puntland jaga ka soo qabtay waa in lala tashadaa, la yidhaha war see wuxu bedelaa, see wuxu hagaajinaa. Lagana yeeli maayo nin ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado intuu afka taago yidhaahda waxaan anigu rabo ayaa soconaya ayaa aan baalkeynaya. Laga yeeli maayo. Hadda arrintaa meel ma isla dhignay, laga yeeli maayo, mana soconayso, socon mayso. Marka waxaana saaran xil haddaanu nahay reer Maakhir, xil weyn baana saaran sidaanu Puntland u badbaadin lahayn. Wallaahi waa iska sheeka, waxa kale waa hadal. Anugu wayna aqaanaa waxa last minute baa sugtaan, hadhowtan xabaddaa dhacda. Xabadii hadday dhacdo waxba lama qaban karo. Inta ay nabadda joogto, inta halkaa la kala joogo, wiil yar hadduu ku dhinto waxba lagama qaban karo, xaaladdu waa sii xumaanaysa.
Waayo nimankan Ciise Maxamuud baan ka aqaanay iyo Cismaan Maxamuud, labaduba waa madax adagii, labadaba jago kale ay yaqaaneen Puntlandta maahay ma jirto. Wasiir hore uma soo qaban jirin, waxba ma samayn jirin. Biyaha qaraar bay iska cabi jiraan labada, wax ka biyo qaraar dhulkoodu biyo qaraadh oo bila ay leeyihiin. Shan biyood baa laga shubtaa, biyaha dharka lagu meedho, biyaha alaabta lagu meedho, biyaha guryo iyo adduunya iska helaan. Barwaaqada waa u been sheegtay. Markaa innagoo markaa barwaaqadooda ku haynayna weli oo la rabna barwaaqadooda ama sii jaqaan jiifoo jaqda ama sii jaqaan, ayaynu waxaanu ku badbaadinaynaa imaynu badbaadino dhulkooda iyo dadka imaynu badbaadino. Taasi waa Puntland. Nimanka Khaatumaa, Khaatumo dhulkoodii waa joogaan, dhulkoodii waa haystaan, alxamdulilah. Wax ka dhiman roobna waa u daaysaan, roob badan bay yidhahdaan noo daayo, alxamdulilah. Geeloodu waa barwaaqo, geelu mar hadduu dhalo waa kibraan. Nimanka geeleedu hadduuba dhaloba sankay taagaan. Intaan dhalo geelu dhalo, war waxan waa roobka minida ha wallah geelay baa noo dhalay. Marka xilliga geelu dhalan waa xilliga ay baasha saa u sii daayaan. Marka mid baan kula talinaya oo nin dowlad baa noqoteen, madaxweynaad yeelateen, wasiiraad yeelateen, xildhibaanaad yeelateen, taliyayaal baad yeelateen ciidan. Marka aniga tala ahaantayda markii aan maskaxda tujiyey, war Daraawiishe, hadda ma arko baarlamaan shaqaynaya, hadda ma arko wasiiro shaqaynaya, hadda ma arko diyow shaqaynaya oo aad u fara badan. Waxaan arkaa dadkii imaana weli shaqadooda. Wasaarad kasta waa dhisantahay, wasaaraduhu waa wada dhisan yihiin, wasaaradda maaliyadda waa dhisan tahay, wasaaradda waxbarashada waa dhisan tahay. Ku shaqeeya, kaga shaqaysiiya, dhaqaaluhu waa iska imanayaa. Kaga shaqaysiiya wasaaradaha, baarlamaanka kaga shaqaysiiya. Maalin waa inay mooshin keenaan, war nimankii mooshin bay wadaan, war nimankii waa isqabsanaya. Waxaa sameeya, wax naga sameeya, waxa socda. Madaxweyne wallahi waa la haystaa, wallahi baarlamaankii baa haysta Khaatumo, wallahi Khaatumaa fadhiisatay, wallahi dadku wax kale ku mashquuleen. Dadka mashquuliya niyo, dadka adduunka mashquuliya, adduunka waa la mashquuliya. Wax la kaca, wasiirka tay u geliya, waxtaa wasiirka waxbarashada oo ka golo diyaaradda gegida diyaaradaha oo China u socda. Dadku ha yaaban talo China maxaa ka qabanaya? China ayuu wuxuu la soo saxinaya geel inay u dhoofiyaan. Geel baa haystaan mugta, geel bay soo kala seexanayaan kuska qora, maxayna ka galay? Waxa ka dowlad ka dhiga baash. Waa niyo nimanka Khaatimo dowlad fahmi maayaan niyo, way iskala fadhiisteen babaashi, waxay ka dhigeen babaashi dariis bas. Dariis waa ka baxdeen xilligii dariiska. Dariiska joojiya hadda, dariiska waa xaggaas, waxaad haysataan borderka geeya dadka wixii dariisa. Hadda waxa tayga wata, waxa mooshinka waa in la yidhahdaa ninkii odag ahaa Firdhiye maanta mooshin baa laga keenayaa. 20 baa isku raacsan inay mooshinka keenaan, baqacyaa waa lala fadhiisa lagaga sheekeeya. Wasiirka daaqa iyo qaranka ayaa wuxuu sameeyey maanta soo booqday Boocame, waa in la yidhahdaa, oo maanta dhirtii iyo wixii la jarayay ayuu joojinayaa. War dadka shaqo geliya niyo, dadka maxay tahay iska fadhfadhiyaa? Baashi waa la fadhiisateen baa fadhiid baa ku noqoteen. Maxay tahay waxa kani? Diyaarada ma diyaarada soo raadsada, diyaarada wasiirka duulitaanka iyo hawada u dira. Waxaa u dirtaa Xamar iyo waxa la soo seexdo. Daalaa imanaysa diyaaradda, Daalaa la keenaya, diyaaradda VG ro ayaa la keenaya, diyaaradda Russia ayaa kasoo degaysa bajaja. Wuxuu xitaa miis ka fadhiista, miis baa la iska fadhiista, miis saa wax ugu saxeexa idinkoo balaayo caddaan idin kor taagan yihiin. Waxa west intaasun waxa dowladaha laguu sheegaya, dowladaha laguu sheegayaa waa intaas weeye. Laakiin dee baalkii hadda ka dhigtaan uun dariis, waxa weeye hadda mid soo sawiro yidhaa dariis hebel baan ku taagnahay, waxa weeye waxaan ahay ninkii hebel hebel oo maanta maalintii hebel hebel dhirbaaxi gaadhay hadduu yidhaahdo, dee waalida naga daayniyo baasha naga daaye, hebel dhirbaaxi gaadhay, hebel dhirbaaxi gaadhay kuma jiri karno. Warkaygu mayni dhacay? Khaatumo waa inay isu beddeshaa dowlad. Okay, garaadada iyo maxay qabanayaan? Garaadada iyo gartooda ha galeen. Aroos baa dhacaya, gabdhahay isu meerinayaan, waa kala goosanaya, geel baa la dhacaya, waa soo dhicinayaan, waa soo celinayaan, halkaasay ka dhacaysa. Iyaga shaqadooda hor ku celiya, shaqadooda waayo waayo ku celiya. Naga fariista dee, shaqadiina ku laabto. Waxaan wasiiraa iskale guddoomiyaha magacaaba, guddoomiyaha gobolka baalki gobolka Fuudan u magacaaba. Tuulooyinka yarar maartay shan qol hadday ka dhisan tahay meesha, gobol iyo degmo u magacaaba. Waa imaad ilaa iyo marka layni soo gaadho ilaa shan gobol laydinku yimaada, lix gobol oo iswata waa in laylana yimaadaa.
Baxa warkaa Laascanood kaliya ka baxa, gobolka Foorirow, gobolka dabeebalkay, dabalka Geel Dhace, gobol waxaas waxaa wada magacaaba. Naga daaya ciyaarta niyo, dowladda ka daaya ciyaarta. Waxaas laynima dulqaadan karo. Dowladnimadu weymay soo bahalkay soo badataa, dowladnimadu weymay iskeentaa. Wasiirada shaqadooda u daaya. Kii wasiir ahaana hadda shan wasiir miyaad leedihiin? Wasiirka waxaad leedihiin duulista iyo hawada sare, duulista reer miyiga iyo dhirta. Wasiirka baad haysataan, wasiirka xoolaha iyo xanaanada, wasiirka waxbarashada, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaasoo dhan kaga shaqaysiiya. Ma fahamte warkayga? Ma fahamteen? Ku mashquula waxaas. Waxaad samaystaan haddana guddoomiyeyaal samaysta, mid kasta saddex yar oo wiiloo yaryar kasii daba shaqaysiiya. Agaasimaha koowaad, agaasimaha labaad, agaasimaha waaxda, agaasimaha waaxda. Waa inay wada agaasimo noqdaan oo wada tay gashadaan yarar. War agaasimay waran, war yaa guddoomiye waran, war madaxweyne waran, war wasiir waran. Waa inay ka dhacdaa meesha. Maxay tahay shaqa weli lama shaqa abuur? Shaqa abuur waa intaas weeyaan, wax kale lama hayo. Gobol kasta iyo meel kasta aad tagto waa intaasu. Baasha waa la iska sheegtaa, salaantaa badanaysa. Warkayga ma maqasheen? Warkayga ma idin dhacay mise inima dhicin? Nimanka Puntland baa ku noqonaya. Nimanka Puntlandow, khasab bay idinku tahay in aad dowladdan la badbaadiyo. Waad wacaysaa, waxaad war xaaladdiin ka waran. Walaa xaaladaydu waa fiican tahay, anaga ma jarteen baa nala yidhahdaa, markaad ugu dambaysaan heshiinaa. War waxaas ma socdaan hooy, wallahi faray ka baxaysaa baasha. Kuwa reer berigaa utusaa, warboowa miyaad waalan tahay? Warboowa waxaas ma jiraan? Warboowa yaa ku yidhi? War waxaas waa jiraan oo waa dhacayaan niyo. Annagaana wareerina, annagaa toliniya, annagaa idin kala qabanayna, annagaa idin kala dhex gelayna. Nadaaya. Warkayga ma maqashay mise ma maqalayn? Boqorkuna waa imanayaa, annana way isu imanaynaa, waa wada tashanaynaa, waxaanu soo saarnaa waa khasab wey. War hadda warkayga ma idiin dhacay? Waa khasab waxaanu soo saarnaa, waa biyo kama dhibcaan. Annaga hebel iyo heblaayo iyo wax baana la yidhahdaa kama shaqayno. Haddaana niisi sheegaynaa laba arrimood wey. Annagu ma rabno 66 inuu soo noqdo, waayo annagu waxaanu haysanaa kaadhar fara badan baanu haysanaa. Warkayga muxuu dhacay? Kaadhar aad u fara badan baanu haysanaa. Majarteenka milyanada sheegaya waxa ma haystaan. Annagu maanta waa madaxweyne waa soo saari karnay kaadharkaanu haysana, laakiin hadda uma baahninaan. Hadda waxaanu aragnaa arrin ka daran arrintaanu annagu rabnay, mana noqonayso arrintaanu rabnay. Annaga inoo fiican tahay 60 iyo 60-ka waxa kama helno, waxa kama faa'iidno. Warkayga muxuu dhacay mise kuma dhicin? Halkaasaad ku joojinaysaa nimankiina ma jirteen. Siyaasaddiina waa inaga xumaatay. Waxaa ku fiicantihiin ninku dhaqaalaha iyo hadday dhaqaalinu ka goo, wixii baa Xamar ka goosatay, waa isku dhex yaacdaan. Niman balaa tihiin oo dhaqaalaad ku fiican tihiin, basaaradda kuma fiicnidin. Talada idinka lunta markaa basaaradootaan. Mar allaale ma basaaradooteen, taladu wayna ka luntaa nimayo. Yaa taladu meel daran bayna ka martaa. Marka niman faan badan baa tahay, faankiina waan ku haynan doonaa. Niman waxaad tihiin dowladaad tihiin, niman waxaad tihiin dowlad yaqaanaad tihiin, niman dowlad ku noolaad tihiin, niman kala yaqaana abaar iyo waxay tahay baad tihiin. Laakiin maanta taladu wayna ka xuntahay. Innagu soo isku Majeerteen ma nihin, habartii Majeerteen soo inama wada dhalin. Taladu maanta wayna ka xuntahay, meel xun bayna ka maraysa. Wax la sii sugi karo oo la sii eegan karna uma jeedno. Annagu waxaan u sii jeednaa dhooqaan u jeednaa. Dhooqadii waa sii fidinaysaa. Dhooqo maalin dhow sidii Xamar oo waagii lagu samayn jiray baa geel keeni doontaa. Nimanka ari riyihii bay keeni doonaan, oran doonaan ha la cuno, ciidanku ha cuno, halkaa ka dagaalamo. Sidii waagii Farmaajo lagu sii samayn jiray oo geela laga keeni jiray ciidanka badbaado something ay ku tilmaameen. Hadda badbaadaa u baahantiin, waa khasab, badbaadaa u baahantiin. Warkaaga ma maqashay mise ma maqalay? Majeerteen waa isfahanno, haddii kale maalin kale aynu isfahmaynaa. Wallah maalin kale ayaynu isfahmaynaa.
Gobolka Sanaag arrintaa dhammeeya, arrintaa qabta, arrintaa soo dhoweeya. Shirkiina waa baaqday. Wax shiro hadda idinku hadhay waxaa jira shirkaas isimadu isugu imanayaan. Ha la taageero, ha lala qabto, ha laga shaqeeyo, ha la soo dhoweeyo. Wax shir oo gobolka ka dhici karaa ma jiro ilaa iyo dib dambe aanu ka soo sheegno oo kunaa shirkaasaanu qabanaynaa. Ma dhici karto, mana yeeli karno. Shirkaasina waa ku daaya golaha saraa ku dhuftay calaamadiiyo dhag. Waxbay sheegi waayeen dee, maxaa loo shirayaa waa garan waayeen. Su-aala la weydiiyey mogta, qofku markuu shir qabanayo waa inuu sheegaa sababta loo shiraayo. Sababta loo shiraayo waxaanuma soo ogaanay inay tahayba Puntland iyo in laga faa'iidaysto iyo Khaatumo. Kuwa soo oran jiray soo maaha, yaa oran jiray Farmaajo waa Mareexaan? Kuwa oran jiray inta shiraan waagii Farmaajo eri jireen, Farmaajo waa Mareexaan la soo istaagi jiray. Waxaana ku yidhi nimanka odayaasha hadda iyagu rabaa inay qabtaan baashi shirka inay qabtaan rabay. Waxaa la shirku waa gobolka Sanaag, waa gobolka Sanaag waa Maakhir, gobolka Sanaag waa Maakhir, gobolka Sanaag waa Maakhir. Arrinay wadeen, gobolka Sanaag waa Maakhir, gobolka Sanaag waa Maakhir. Marka maxaa halkaa kaaga cad? Howl kale nagu furaya, Khaatumo nagu soo jeedinaya, Khaatumo ayaa nalagu soo jeedinaya. Marka Khaatumana inaa kusoo jeediyo ma rabnaa, Khaatumo inaa kusoo jeediyo ma rabno. Marka shirkaas waa bedelay. Shirka waxaanu ka dhigaynaa shir dambe aanu isaga iman doono gudaha iyo dibadduba. Shir qurux badan baanu qabsan doonaa. Shirkaas wuxuu ahaa shir laga soo abaabulay Muqdisho oo lagu dilaayey gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobolka Garoowe. Intaasaa lala dagaalamayay. Shirkaasna waa socon waayey, waa bedelay, waxaanu ka dhigaynaa maalin dambe. Waayo shirku wuxuu ahaa shir abaabulsan oo meel daran ka yimi aanu garan weyne, aanu anagaa garan weynaba. Nimankii dhawaa wax la weydiiyo, shirku muxuu yahay? Waxay yidhaha shirka garan mayno. Oo maxaad ka qabanaysaan? Garan mayno. Oo maxaad xilligaa u qabsateen? Garan mayno. Oo muxuu yahay ujeeddadiisu? Garan mayno. Waa miino, miino caadi wey. Garan mayno, garan mayno. Waxaa jira geed la yidhaha garanwaa oo ka baxa Soomaaliya. Weligiin maaragteen garanwaa la yidhaahdo? Soomaalidu garanwaa buu taqaanaa. Wuxuu xoolama cunaan oo lama hadhsado oo wax laga faa'iida male. Meel kastana waa qabsaday Soomaaliya. Jarmal baa keenaa layihi. Geedkaasoo kale inoo keeni lahaayeen. Waa garanwaa shirkaas, waa shir noocaas garanwaa la yidhaahdo. Yaa shir garanwaa baan u bixinay markii dambe. Ma geedka Christmaska keeni lahaaye, ma geedo kale keeni lahaaye? Waa garanwaa shirkaas. Garan waaye meel allaaliya meel laga faa'iiday, wax laga faa'iiday baa garan waaye. Marka markay reerkii Warsangelisu tageen, shirkaa waa la kansalay. Yaa cancel baa waxa weeye, waa la laalay, waa la laalay bay oran jireen dadkaas wax soo bartay. Hadda nimankii shirka qabsan jiray, shirkana yiri waa qabanaa, baan maalin dhow u tegey. War igu warrama baan shirka ka warrama. Base arrimaha ka warranno Yuhuudda iyo arrinta Yuhuuddu samaynaysa waa arrin khaldan. Hadda soo ma aragtid hadda ninka layaa Muuse Biixi adduunka oo dhan waa laga qabsaday. Maalin dhow wuxuu ka hadlayay Israa'iil iyo wuxuu lahaa adduunku waa khalad waxay samaynayaan Israa'iil iyo yaa u dirsaday waddanka oo dhan, waddan gobolkiisii yaraabaa laysku haystaa. Hadda kuwa shirka qabanaya waa saas oo kale. Maalin dhow waxay lahaayeen, waxay soo dhigaan sawirada la laynayo nimankaas muslimka ayaa hadda soo dhiga. Shirkii way iska daayeenba. Marka waxaa weeye Khaatumo taageeradiisa in la taageero anigu dhibaato kama qabo, inkastoo ay yidhahda adiga Somaliland baa abti kuwa hadda waxay ugu horgal baa tahay, waxbay yidhahdaan. Aniga maalin dhowto mid abtigayaa isla taagay, waa sheekaysanay. Mid reer Maakhir ay yimi, wuxuu niyo sirta laguma sheegi karo, shirarka lagaama qayb gelin karo. Hadda abtigay baa la sheekaysanayay. Oo maxaa dhacay? Nin reer Somaliland la sheekaysanaysaa, horgal baa tahay, horgal. War dadku waa isdhaleenoo waxba isu yihiinoo ilmaabti baa la yahayoo ilmaadeer baa la yahayoo dagaalku waa iska dhacayaa, laakiin dee dadku waxbuu isku wada yahay. Yaa marka ama horgal idhaha. Anigu dee had iyo jeer khasab waxaan weymaan ka fikiraa danta ayaga. Anigu hadda Khaatumo waa taageersan, si public aan u sheegaya, bal iyagu ha sheegeen. Waa taageersanay Puntland, waa taageeraan u hayaa, si public aan ku sheegaya. Nin kasta ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda u haya waa taageersana.
Khaatumana in shir inta gobolka Sanaag lagu qabto la yidhaahdo gobolka Sanaag male Khaatumo. War Khaatumo waa leedahay, Khaatumo waa ka mid, Khaatumo iyada iskale bay leedahay ilaa Ceergaabo ilaa koonfurteeda yaa leh. Adigu barigeeda u baxda, iyaguna koonfurteeda u baxaa, kuwa kalena galbeedkeeda u baxaa. Marka ayaa leh dee gobol kama soo degmo kama soo galaan degmooyinka hadday magacaabayaan. Fiqifiliya hadda waa gobol, gobol buu yahay. Bal aduu ka sheekeeya, waa gobolka Sanaag bay ka tirsan. Nin walba isagaa magacawda. Khaatuma anigu waxaan yaalaan kala hadlaya. Khaatuma magacaaba, waxaad magacawdaan Orboges waa gobol, Fiqifiliya waa gobol, Ardaa waa gobol, waa degmo ka dhiga Ardaa, Ardaa degmo ka dhigtaba. Meesha la yahay Xudun waa gobol weyn. Saa waaye gobolkaasoo dhan balse u degaan dee gobolay ka degaan, intaasoo gobol bay hadhu soo bandhigaya. Baasha yaa layna ka badin, ha ka badin. Waxay haddii kale waa qarrimayaan, waa dhibaataynaysaane. Nin waliba gobolkiisa isagaa samaystay. Siyaad Barre wuxuu kaga tegey wada tuulay ahaayeen marka laga reebo gobolka Sanaag ee xaggaas Laasqoray iyo marka laga reebo iyo meesha la yidhahdo Dhahar iyo marka laga reebo meelahaas iyo Badhan, inta kale wada tuulay ahaayeen. Marka gobolka Sanaag Dhulbahante waa degaa, mar dhowna waxay magacaaban doonaan gobolay magacaaban doonaan, wayna ku saxsan yihiin, waa sax. Waayo nin kastiba Somaliland iyadaa samaysatay. Somaliland waxay ka dhigtay mataqaanaa ilaa iyo intaad imanaysid meesha la yidhaahdo Hargeysa ilaa Burco shan gobol bay ka magacaabatay: gobolka Saraar, gobolka Saaxil, gobolka Jig, gobolka Jag, gobolka Jug. Sidaasoo kale nimanka la yidhahdo nimanka la Majeerteen ilaa iyo Gardafuul, Gardageede, Gardaqaad, Gardashub, wax wada saasay wada sheegteen. Waa sax soo maaha? Marka Khaatumo looma diidi karo Sanaag. Sanaag iyada iska leh, Sanaag iyadaa bahalkiya iyaday ka mid tahay. Marka reer Maakhirow ha wareerina, ha wareerina. Aniga intaad Xamar tagtaan ka dhaadhicin maysaa nimankii Hawiye annana gobolka Sanaag baanu degnaa ee waxaan u baahannahay dowlad goboleed. Dowlad goboleed inu ku filan bay leeyihin. Ilaahay iimaankeena ka qaadiya. Harti laba gobol baanu siinay, Khaatumo iyo waanu siinay iyo meesha la Puntland. Maxaad raadinaysaan? Waxa kale raadinaa waa khalad. Nimanka beleda ah waxaynu kaloo ka raadinaa waa khalad. Abo see camal waaye bayna oranayaan. Abo idinka maa waalantiin, abo idinka maa filantiin ayna oranayaan. Abo idinka wallah waa ka darteene, see camal waaye miyaa la rabtaa in layna yidhaahdo? Baryada badan waa la isku nacaa. Labadeennaa gobol baynu hadda Khaatumaynu haysanaa, xaggana Puntland baynu ka haysanaa, inagu furan. Wasiirnimada waa qaybsanaynaa, baarlamaanka waa qaybsanaynaa, wixiina waa isku ceshanaynaa, wax fiican baa inoo soo baxaya. Idinkuna dadka wax la qaybsada, ka baxa meesha. Dekadda ugu weyn ee Khaatumo waxaynu ka dhiganaa Laasqoray baynu ka dhiganaynaa. Nimankaas waa ku shaqaynaynaa, waxaynu baraynaa baalkaas kalluunkaynu baraynaa. Waa shay macaane, cuna malayga baynu oranaynaa nimankaa. Yaa malayga ha barteen, malayga ha qaateen, ha cuneen. Taasaynu ka dhiganaynaa. Baasiin bay leedahay meesha la yidhahdo Khaatumo. Innana maxaynu leenahay? Dahab baynu haynaa, waxaasaynu isku darsannaa, bad baynu haynaa. Iyagu maxay hayaan? Xoolihii bay haynaa aynu ka dhoofinayna dekeda. Wasu baahana eeg caqliga ka shaqaysiiya. Adduunka waxaad arkaysaa Soomaaliya nin tuulo intuu samaystay wuxuu ku leeyahay reer kale lama soo degi karo, tuuladiisa laba guri keliya ka dhisan, maantana saasuu haystaa. Haddii lala soo dego dagaal buu gelayaa mugta. Garan maayo war dhulkan ha lagu dhiso, dhulkan ha lagu hagaajiyo, gobol weyn ha ku noqoto, garan maayo. Marka Khaatumo iyo Puntland way naga badan reer Maakhiro ama magaca reer Maakhir. Okay, is okay, reer Maakhir samaysta, laakiin kuwaasaynu kula baalkaysanaynaa wixin annaga. Eeg kuwa gobolka Sanaag dega waxa weye waa Bahagos laba hadday tahay, Nuux Cumar hadday tahay, Jibriil Siciid hadday tahay, Maxamed hadday tahay, nimankaa la Xingalool dego la yidhahdo bahalkii hadday tahay, intaasoo dhan Biidur Halkaa intaasoo dhan waxay qaadanaysaa, xaggaasay aadaysaa. Waxaan kula dhuuqaynaa Khaatumo, bagac baga wuu reer magaalaynaynaa. Waxaan leenahay oo Carabi baanu naqaanaa, Ingiriisi baanu naqaanaa, Talyaani, la farabora farmora la karakesa lamora. Xaggaasaanu kaba iyo ka raadinaynaa iyo dharka iyo aanu kasoo ka bahalkeenaynaa. Ingiriiskaanu aadaynaa, balaaynu ku akhriyaynaa, Carabana naqaanaa, wallahi hada laa fish, wallahi laa kalimtu, waxaasaynu ku shubaynaa, waa u dhoofdhoofaynaa. Haddaba way maqasheen kuwa kale oo halkaasoo beleda ah oo Badhan iyo xaggaa deganna Puntlandtooda ha raaceen. Qaar hadda may dhegaysatay, iyaga hala khiyaameeyo. Nimanka beleda ah baynu kusii daynaynaa halkaa, iyagaas af yaqaane, waxba ka heli yaa kuwa waxba ka heli ma waa qarax. Wallahi billahi xitaa kulama dhow rawdhi kulama dhow karta. Hadda may maqashay warwarkaygu waa saa, waa xaqiiq. Marka hayna waalina, ina dejiya nimanka shirarka loo ordaya. Maxaad marka hore u samaysan weyday? Intaasoo sanno ayay meesha bannaana, jaanisku bannaanaa, jaaniskii Khaatumaa qaatay. Khaatumana kula dhuuqaynaa. Waa niman fiican oo xogol intaana kugu miirsan inta hadhow hadday dee bartaan hadhowta waska waa 0-0. Magaalo madaxaynu ka soo qaadanaynaa, Badhan baynu ka dhigaynaa. Haddii Allaba kuu qaadan yahay, iyagu madaxweynaha iska qaateen. Haddii Alle kuu qaaday, dekeda weyn waxaynu ka dhigaynaa Laasqoray, meesha xoolaha laga gado, xoolaha waxaynu ka dhigaynaa meesha la yidhaahdo Laascanood, geela iyo adhiga iyo lagu kala gato, lagu soo kala xaraasho intaan la dhoofin. Halkaasaynu leenahay. Diyaaradaha waa kala qaybsanaynaa. War waa dhergeynaa baan ku idhi, dherge waa bad wala maxaa dhaqaale soo socda, wallahi waa dhergeynaa, halkaasaynu istaabanaynaa. Hadda kolley hadda oranayaan waa horgale weyn oo reer ma oo reer Khaatuma Khaatuma. Horta horgale weli ma qaadanaya horgale baalki ma, laakiin anigu waa ogahay waxa soo socdaan, ogahay waxa inoo soo nimcada inoo soo socota. Warayna afduubina, wallahi nimca inoo soo socota, wallahi way iskala dilgaraynaa. Horta 2 sano ay yidhaahdeen leftadu wayna yar khiyaameeyeen, 2 sanana sugay kuleeyihin. Wallahi mayna sugayn, sugi mayno. Sheeka bay noo bilaabeen. Labada sano ma taqaanaa, waa inta adduunka lagu kala bartaba. Hadhow waxay oranayaan dee walaalayaal, waxa weeyaan bal xoogaa istajiya, Jaamac Siyaadi, wallahi xaggan waxa weeye nimanka halkaas Caligari iyo weli dee hawlihii baan ku jirnaaye, intaana inagu oran oo inagu baran bahasha. Labadaas sano waxaan leenahay waxba kama jiraan. Ar waxma samaysanaa baan leenahay, ina wareerina daraawiishe, daraawiishay iyo inaan iswareerin, waxmaduu samaysanaa annaga 2 sano iyo 5 sano iyo babababa iyo kumeel gaar iyo kabixid iyo sheekadaas naguma socotaan leenahay, darafkaynu ku qabsanaynaa. Arada warkayga ma fahanti? Baasiinkaan soo saaraynaa, dahabkaynu soo saaraynaa, kalluunkaynu baraynaa, geelayna barayaan. Ar hadda may maqashay? Geelaynu meelaha ku beeraynaa, iyagu geela waa raacaan oo waa arooriyaan, innagu xerooyin baynu u samaynaynaa hab casriyaysan, maaragta, casriyaysan. Kalluunka, baalka kalluunka macaan markay cunaan waa degayaan mugta, hilibka geela ugu waca mugta, geel kaliya cunaan. Daraawiistu saa ahaan mayso, daraawiistoo degan baad arkaysaa, si degan u sheekaynaysa markay kalluunka cunto. Walaalayaal, xaaladda ha la dejiyo. Waxa weeyaan xaaladdu waxa weeye kalluunka waxbuu dejiyaa mugta yaa. Marka xaaladdeedu xaaladdaasaynu horanaynaa, xaaladdaasaynu Khaatimo ku samaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan waa xaaladdu waxa weeyaan aad bay noogu fiican tahay, meel fiican baynu maraynaa. Waxay guddaa haa iyo hu iyo haa maaha, waxay waa sax, waa xaqiiq. Aa u aa aa maaha, waxay waa wax sax xaqiiqa, waana ka shaqaynaynaa insha Allah, waana khasab maanu ka shaqayno. Ma garatay? Waxaanu diidayna male. Sanadka maanta waxba lama diido. Haddii lagu yidhahdo halkaasaad leedahay, yes baa la yidhahdaa. Hadda ogaadin mataqaanaa, Kenya wax la cunaa oo wuxuu la cunaa, Etoobiya wax la cunaa, oo South Sudan buu wax la cunaa, oo nimankaas Somaliland waxbuu la cunaa, oo Khaatumo waxay ka soo galaan dhinaca kale oo xaggaasi bay ka soo galaan, waxbay la cunaan. Adduunka waxbaa la wada cunaa, diiday wax la yidhaha ma jirto. Annaga ma nihin waxba lama diido adduunka. Wanaga goorma xilligii Siyaad Barre wax ugu dambeysay? Xilligii Siyaad Barre wax la diidi jiray. Armay maqasheen? Hadda xul lama diido. War walaal, naga mid baa tahay walaal. Haa walaal, waxa weeye waxbaan waa sax weeye, maxaad ii ogosha baa la yidhahdaa. Ah baa laga siistaa waxaaga, hadhowtan xoogaa yar baa lagu dhex darsadaa. Ah, saasaa loo cantuugaa, hoostaasaa loo cunaa, hoos ka siiso ma maqalay waagi sheegi jireen, taasaa la samaystaa. Hadda may maqasheen warkayga mayni dhacay?
Yaa dee sidaa waa qasacdaynaynaa kalluunka, qasacdayn waxaanu u dhoofinaya Yaman, waxaanu u dhoofinaynaa Sacuudiga. Adhiga laftiisa waxaanu usoo gadaynaa, waxaynu iyagoo nool baa la dhoofiyaa mogta. Waa joojinaynaa, waxa waa qasacdaynaynaa, qasacdayn geelayo Carabta waxaanu u dhiibinaa iyadoo qasacdaysan, yaa sida Turkiga loogu dhoofiyo baynu ugu dhoofinaynaa. War way maqasheen, waa bedelaynaa xoolihii noolaaya aadaa guri jira. Waxaan ka dhigaynaa alaab wada googoosanoo sii baalkaysanoo habaysanoo caafimaad, dhakhtaro la socdaan, dhakhtaro. Waxaas waa shaqa abuur, shaqa abuur bay iga tahay. Dhalinyarada reer Khaatumo waa dhergaya, kuwa Maakhir waa dhergaya, cidna iswaraysan mayso, shaahun baa la wada cabaya, nin wala shaahiisu iska bixinaya. Sida Imaaraadka kale aynu noqonaynaa. Waxa weeye, maanta maxaa ka dhacay Maraykan, maanta maxaa ka dhacay Talyaaniga, maanta baynu iska waraysanaynaa. Marka saasaynu la yeelaynaa siyaasaddeena inaga sheegina, cidmayna maqlaysa, soonada keliya kuma jirno, cid haynooga sheegina. Saasaynu ku soconaynaa, saasaynu guraynaa. Soona duceeya insha Allah. Waa mahadsantii.